Maxamed Mursi waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee rayid ah ee hoggaanka dalka Masar qabta iyo madaxweynihii ugu horreeyey ee afkaar islaamiga qaba. Isla markii uu talada la wareegana, waxaa lagu kiciyey buuq iyo mu'aamarado gudaha dalka iyo dibadda laga soo abaabulay oo aakhirkii keenay in milatariga Masar, oo markan ka hor aanan arag nin aan iyaga ka socon oo talada qabtaa, ay xoog kula wareegeen. Sidaasna uu xukunkii afgembi ku qabsaday madaxweynaha hadda, Cabdifitaax Siisi, oo markii dambe qabtay doorasho la iska ogaa inuu isaga ku soo baxayo. Taariikhda hogaamiyahan madaxweyne Maxamed Mursi haddii aanu dib u jalleecno, waxa uu ku dhashay magaalada Al Adwah ee gobolka Sharqiya ee waqooyiga dalka Masar, taariikhdu markii ay ahayd bishii Agost 8-deedii sanadkii 1951-kii, waana aabba dhalay shan caruur ah, iyadoo uu awoowo u yahay tiro kale oo caruur ah oo ay sii dhaleen caruurtiisa. Mursi oo yaraantiisii wax ku bartay gudaha dalka Masar, waxa uu shahaadooyinka jaamacadeed ee bachelor iyo master degree ka qaatay jaamacadda kuliyadda injineernimada magaalada Qaahira sanadkii 1975-tii ilaa 1978-dii, isagoo xilligaasi wixii ka dambeeyey waxbarasho u aaday dalka Mareykanka oo uu shahaadada PhD da ka qaatay jaamacadda Southern California sanadkii 1982-kii. Professor Mursi waxa uu kaaliye macalin ka noqday jaamacadda California State University sanadihii 1982-kii ilaa 1985-kii. Mursi waxa uu dib ugu laabtay dalka Masar, wuxuuna ku biiray dhaqdhaqaaqyadii islaamiga ahaa ee kasoo horjeeday xukuumaddii Xusni Mubaarak, oo iyadu dalka Masar ka mamnuucday dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee islaamiga ah, gaar ahaan ururweynaha Ikhwaanulmuslimiin oo kumanaan xubnood oo ka tirsanaa buux dhaafiyeen xabsiyada dalka Masar, iyadoo maxkamad ku taal dalka Masar ay kasoo muuqdeen 39 xubnood oo uu ka tirsanaa Maxamed Mursi, kuwaasi oo xukuumaddii Xusni Mubaarak xabsi u dhaadhicisay. Maxamed Mursi xabsi kadib waxa uu xubin ka noqday baarlamaanka dalka Masar sanadihii 2000 ilaa 2005-tii, kadib markii uu dalalka Carabta ka curtay kacdoonkii looga soo horjeeday kaligotalayaasha muddada dheer xukunka haystay ee uu ka mid ahaa madaxweyne Maxamed Xusni Mubaarak. Ayaa markii ninkaas uu ka tegay xukunka, waxaa hogaamiyey Maxamed Mursi loo doortay inuu noqdo madaxweynaha dalka Masar bishii Juun 30-keedii sanadkii 2012-kii, isaga oo xafiiska fadhiyey ilaa laga afgembiyo bishii Julay 3-deedii sanadkii 2013-kii. Muddadii gaabneyd ee uu Maxamed Mursi hayay xilka madaxweynaha dalka Masar, waxaa la fuliyey qisaas aad u badan oo dadku ilaa maanta ku xasuustaan naxariista uu madaxweynuhu u hayay dadkiisa iyo u dhimrinta uu ku qaabili jiray kooda dhibaataysan, cadaaladuna ahayd tiirka keliya ee lagu dhaqo xukuumaddiisa. Sheekooyinka sida aadka ah loogu xasuusana waxaa ka mid ah tan ay qoraayaasha qaarkood jeclaysteen inay ku magacaabaan haweeneydii carmalka ama garoobka bilaa hoyga ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah, xilli kolonyo baabuur ah oo madaxweyne Mursi saaran yahay ay marayeen mid ka mid ah shaaracyada ama wadooyinka dalkaas, ayaa waxaa si kedis ah u istaagay baabuurtii madaxtooyada, waxaana ka soo degay madaxweyne Mursi oo u tagay gabar diif badani ka muuqatay oo fadhiday shaaraca ama wadada dhinaceeda. Mursi oo markii uu gabadhan arkay aada uga xumaaday duruufaha nololeed ee dhafoorkeeda ka muuqday, ayaa jeclaystay in uu ogaado xaaladda muwaadinadaas ka mid ah dadka uu mas-uulka ka yahay, si wixii suurtagal ah ula qabto. Madaxweyne Mursi waxa uu gabadhii weydiiyey sababta ay shaaraca u seexatay. Waxa ay u sheegtay in tan iyo markii ay kala tageen saygeedii ama ninkeedii oo uu guriga ka soo celiyey ay seexanaysay shaaraca, maadaama aanay awoodi karin inay iska bixiso lacagta kirada guryaha. Ereyadii maalintaas Mursi oo aada u murugaysan laga qoray waxaa ka mid ahaa: "Ma ogoli in hooyo reer Masar ahi ay silacaas ku noolaato." Isla markiiba waxa uu amar ku bixiyey in loo kireeyo guri ay dowladdu lacagtiisa bixiso oo ku filan in ay si caadi ah ugu noolaato. Hooyadan intii uu xilka hayay Maxamed Mursi farxad ayay guriga dowladdu ugu kireysay ugu noolayd, laakiin afgembigii kadib waxaa laga joojiyey lacagtii kirada ee ay dowladdu ka bixin jirtay iyada iyo hooyooyin kaleba, waxaana la xaqiijiyey in ay mar labaad ku soo noqotay noloshii dibjirka oo ay ku nooshahay sharciyada ama wadooyinka Qaahira. Dadka isaga aan taageersaneyn.
Waxay sheegeen inuu ku guulaystay inuu wax qabto sanadkii uu xafiiska hayay. Dad dowladdiisa ka soo horjeeday ayaa sababay isu soo bax ay malaayiin qof ay ka qayb galeen maalintii uu u dabaaldegayay sanadkii uu xafiiska hayay ee 30-kii Juun sanadkii 2013-kii. Habeenkii 3-dii Julay ayay ciidamada laaleen dastuurka, waxaanay ku dhawaaqeen dowlad kumeel gaar ah oo dalka doorasho ku hogaamisa. Mursi ayaa tallaabadaasi ku tilmaamay afgembi, waxaana lagu xiray xabsi ay milatarigu leeyihiin. Ururkii uu ka tirsanaa ee Ikhwaanka wuxuu Masar ka jiray ku dhowaad 90 sano. Maxamed Mursi wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Masar si dimuqraadi ah loogu doortay. Ururka Ikhwaanka oo muddo Masar mamnuuc ka ahaa, markii ugu horreysay ee siyaasadda ay u tartameen waxay ahayd 1980-meeyadii. Waxay ka qayb galeen doorashooyinkii 1984-tii iyo 1987-dii. Sanadkii 2000 waxay noqdeen mucaaradkii ugu weynaa dalka Masar. Maxamed Mursi oo dhowr goor oo maxkamad la geeyey waxaa lagu kala riday xukunno kala duwan sida xabsi iyo dil. Bulshada Islaamka ayaa si weyn uga hadlay geerida ku timid madaxweynihii hore ee Masar Maxamed Mursi, waxaana qayb ka ah dadkaas madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana uu ku tilmaamay inuu yahay shahiid. Sidoo kale Qaramada Midoobay iyo amiirka Qatar ayaa uga tacsiiyey qoyska Maxamed Mursi geeridii ku timid. Maxamed Mursi ayaa ku geeriyooday gudaha maxkamad xilli la dhageysanayay dacwadiisa, waxa uuna ku geeriyooday da'da 67 jir. Qaburo ku yaala waqooyi bari magaalada Qaahira ayaana lagu aasay meydka marxuum Maxamed Mursi.